Waa soo afjaraysaa.
Waa la soo afjarhaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Saacado kadib waa iswaraysan doonaa. Tuulaamiin lama sii degnaanaya haddaan soo degto.
Xagee laga doona, xagee?
Waxaa la aadi doonaa xuduudka la gelahayana waa been, kor baa laga soo mari doonaa. Howlo dowladeed baa jira, waa la isbaranayaa saacado kadib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan nahay midnimo qaran, magacyada qabiilkiyo matalaynin ururada. Waxaan nahay madaalaha ka mas-uula calanko inta cadowga ugu taga.
Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, dagaal aad u weyn oo laga baqay inuu dhex maro Ethiopia iyo Eritrea. TPLF oo idan dhinaca markaasi ka dagaalamaysa ayaa soo qaadan doonaa. Xaalka Ethiopia aad faraha uga baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo weli lagu cadaadinayo inuu markaa ka laabto ismaamul magaalooyinkii iyo gobolladii oo magacaabay, culeyska xagoo kaga imanaya oo soo qaadan doonaa. Awdal State oo weli Ethiopia indhaha ay ku hayso, isla markaa leedahay waa soo afjari doonaa. Beled Xaawo oo xaaladeedii aad u degan tahay, isla markaana dagaalkii laga baqayay oo dib u dhacay, sababtoo dib ugu dhacay dagaalkaasi iyo qorshaha maamulka Jubbaland ay ka doonayaan gobolka Gedo inay kula dhaqmaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhaqayda ciidan halkaas laga soo sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mooshinka Xamse Cabdi Barre laga keenay, xaaladda guud meesha ay marayso, maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada isku soo dhiibay, hanjabaada kasoo yeeraysa maamulka Puntland, iyo markaasi Somaliland oo sheegtay inay qabatay hub u socday maamulka cusub ee Waqooyi Bari lagana keenay dalkaasi Yemen. Arrimahaas oo dhan aan farqayn doona barnaamijka. Waxaa ula soo saaxiibka Fargood. Fargood, barnaamij kusoo dhawow marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ugu hormartid Ethiopia, Eritrea iyo TPLF isku dhex milan yihiin, xaaladooda iyo dagaalka iyo cabsida laga qabo iyo hanjabaada TPLF kasoo yeeraysa hal marna dhex mar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed halkan nagaga taxan. Waxaana leenahay barnaamijka dadku inta badan gooni way iska daawadaan. Marka waxa weeyaan daawashadu markii qofku uu daawanayo waxaa fiican inuu like-ta saaro, share gareeyo. Hadduusan share gareyn, at least inuu like-ta saaro, yacni dad badan baa warkan Ethiopia Ayuu gaaraya.
oo gaaraya.
Intaas waa intaas. Maadaama iyadu ay dalxumays tahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ay dhibayso, inay ummadda Soomaaliyeed warka gaadhaan yaan la doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan hadda ka hor u sheegnay iyo guud ahaanba dadka ina dhegaysta in ay jireen laba kooxood oo kooxda arrimaha islaamka ee dalka Ethiopia oo mas-uul calaha loo yaqaano iyo koox kale oo boobiyaala oo ka socda kaniisadaha dalka Ethiopia inay in dhowaalaba ku sugnaayeen. Maxaan ku dhaha, ilaa 3 toddobaad bay ku sugan yihiin magaalada Makala. Maanta ayaa digniin loo geeyey, waxaana loo sheegay in ay 24 sac gudahood kaga baxaan magaalada Makala. Arrintani waxay dhacday, gooniyow, kadib markii shirkii gabagabadiisii uu ka sheegay Dr. Abiy Axmed in TPLF ay fowqal qaanuun tahay oo dastuurka waxa uusan u ogolayn inay ku dhaqmahayaan, sidaa daraaddeedna dowladda uu asaga hogaaminaya ay sharciga ku soo celin doonto gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Toos ayuu u magacaabay. Haddii la yidhaahdo dadkani way xadgudbeen oo sharcigan dib ugu soo celinaynaana, waxay ka dhigan tahay, gooniyow, in dagaal lagu qaadayo. Yacnii kooxda TPLF waa fowqal qaanuun bay noqdeen. Debretsion oo maalintii shalay hadlayana wuxuu sheegay inay diyaar garoobeen, wax dhulka ka yaalana uusan jirin. Dhanka kalena dowladda Ethiopia waxay xustay in hubka noocyadiisa kala duwan oo xataa gantaalla ay ku jiraan si weyn wuxuu burburinaya inay TPLF haysato, taasina ay suuragal tahay in ay khasaare weyn oo faadixa ay ka geysatay gebi ahaanba, maxaan ku dhahaa, Ethiopia. Marka looma dulqaadan kara ayuu yidhi, lamana sii dhowran karo. Waa hadaladii Abiye. Kooxdanna waxay ugu jawaabeenba intii war laga dhowrahayay inay qolyihii kaniisadaha ugu waaweynaa iyo kuwii kale arrimaha islaamka dalka Ethiopia mas'uul calaha la oran jiray ay suuldhabaal u suuldhabaaleeyeen. Warqad unbaa u timid, toosna waa lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi afartan iyo waxaan jeedaa 24 saac gudahood ama 48 saac gudahood kaga baxaa lagu yidhi. Waa war mashhuura wey. Marka arrintu waxay ka dhigan tahay in TPLF iyo dowladda Ethiopia hogaaminaya Dr. Abiy inay ishayaan, meel uu isla gaadhaanba iyo xaalkooda si uu noqdaba way ishayaan. Waana laashaka toddobaadkan inuu bilaaban doono hadduusan xag rabbi ka baaqanin. Sida ay wax u muuqato toddobaadkan labada dhinac way isla basbeeli doonaan. Dhankaas waa dhankaas. Eritrea qorshaheedii bay sii wadataa, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii badda oo dhowaan iyadana waa la qarinaye aad loo tababarayo. Ciidamadii hore badda Eritrea ay lahayd kuwa horaa lagu, kuwa dambaa lagu daray oo hadda soo qalinjabiyey oo xafladahoodii iyo qorshahoodii iyo in dhawaalaba ay waxaynayeen. Marka Eritreana waa u diyaar garowday. Eritrea waxay ugu talagashay Ethiopia, maadaama qowmiyada tahay, in ay kala dirto oo gebi ahaanba deegaanada kala dirto. Waa wararkii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia naga soo gaadhaya. Waxaa hadda la ii sheegaya goordhow intaana barnaamijka aana gelin, waxaa la ii sheegayay In 15 oday oo kale oo ka mid ah waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida inay Addis Ababa tageen. Madaxweyne Mustafana wuxuu erge u diray uu ku jiro Axmed Shide, waa wasiirka maaliyadda dalkaas Ethiopia, ninka lagu magacaabo Dr. Abiy Axmed, oo uu marka ay ka wada hadlayaan ergadan in loo daayo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ismaamul magaalooyinka iyo deegaanadan inay Ethiopia ayna soo faragelino oo qorshihiisa socdo. Dhanka kalena odayaashan hadda Addis Ababa ku suganna aan wax badan laga dhagaysanin oo dad war xumo tashiile ay aad iyo aad maaragtay u wadwadaan. Marka wax badan baa dhanka dowlad deegaanka laga karkaranaya. Waxaa kaloo jira in Cafarti ay duulimaad soo tahay oo ay sheegeen ilaa iyo afar, maxaan ku dhahay, afar ruux oo Canfara ayaa naga disheen bay dhaheen. Waxaa hadda maanta muuqaal laga soo duubahayay magaala aan u malaynaya Bik inay tahay oo meel duleedkeeda ah, dad reemiyi ahoo Ciise ahoo deganaa oo halkaas xoola dhaqata ah inay Oromadu weerar kusoo qaaday. Oromada weerar kusoo qaaday, waxba mayna dilin, laakiin dad masaakiin oo abaar haysa oo deegaanadoodii iyo xoolahoodii dhaqanaya ayay waxay kusoo qaaday weerar kusoo qaadeen. Marka duulaanka Ethiopia ee ay ku doonayso, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed dhulalkoodii, siiba ahaan Oromada ay dhulballaarsi ku doonayaan, waxaa ka hadlay aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa si weyn uga hadlay qorshahan ilaa iyo Mililig ilaa iyo wax badan. Marka waxaa kaloo ka hadlay Dr. Xalxali baa ka hadlay oo xataa uu gooniyo maanta arrinta taariikhda Dr. Xalxali, khayr Allah siiya, uu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa in magaaladan lagu magacaabo Nageyle inay Soomaalidu lahaan jireen. Nageyle Soomaalida lahaan jirtay buu, waa laga qaaday Mangista Xayla Maryan iyo dowladihii baa ka qaaday, weligeed way soo socotay. Magaaladan Mooyaale waxay ahayd buuri magaalo Soomaaliyeed bay, haddana maanta qayb baaba Oromo ah. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa sifayn, waxaa lagu hayaa riixitaan, waxaa lagu hayaa fogeyn, waxaa lagu hayaa gacan bidixayn. Ethiopia marka ayadaa iska kaa taqaano iska lehe ummadda Soomaaliyeed meesha ay sayntu geela kaga taalo ayay kaga taalaa ummadda Soomaaliyeed. Hadda nin wasiira maanta wuxuu soo qoray "Soomaali baan ahay anigu", wax kalena muusan raacinin. Waxaa la doonayaa sidii Oromada xilliga ee Xayle Salaase, maxaan ku dhahay, xukumi jiray dalka Ethiopia in xataa Soomaalida Soomaalinimadooda laga bedelaa raba oo lagu soo duulay oo laleeyahay meeshaad Soomaali baa tahay uu ka dhilaa inuu dhaho Ethiopian baan ahay, halkaasaa la rabaa in la gaarsiiyo. Maalmaha fooda nagu soo hayana Dr. Abiy Axmed wuxuu tegi doonaa Jeexdin iyo Elale, waa labada gobol ee Jeexdin, iyo wuxuu tegi doonaa, haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, gobolka kale ee Shabeelle ayuu tegi doonaa. Waxaana halkaa la geyn doonaa fanaaniinta Ethiopia, wariyaasha Ethiopia ugu faraha badnaa, muuqaalo fara badan halka laskaga soo duubi doonaa. Ethiopia in dhawaale waxay dhuranaysay shidaalka, haddana toos bay u sheegaysaa inay shidaalkii dhuranayso, dowlad deegaanka Soomaalidan ayna waxba ku lahayn, maxaan ku dhahay, khayraadkana loo siman yahay. Huhaadaasaa la rabaa in meesha laga sheego. Marka waa dalba ow yaa kula weye. Mustafana waxyaabaha uu hirgeliyey ee Ethiopia u sheegay waxa weeyaan Soomaalida haddii sideedaba xabad lagu rido way gadoodaan oo way dagaalamayaan, xabad ha ku ridana. Xataa kii qeylyahay dibadda ka qeylahaya weligiiba ha dilina oo ha xidhina oo weligiiba ha jooga. Marka Ethiopia way fahantay Soomaalida, Soomaalidiina waxa weeyaan dadkii qurbaha ahaana, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusii mogolyahay, waxaan inta badan way ka dhagalaa yihiin. Marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo madaxweyne Mustafe Ethiopiyaanimadii buu dadka si toos ayuu u qabadsiiyey oo ah integration wax la yidhaahdo oo deegaanadii iyo wax walbaba ayagii baa qabsada, waata hadda Jijiga laga qaxayo. Marka waxaan leenahay Soomaalida ha usoo jeedeen deegaanadooda. Dhul lama helo, dad waa la helaa laakiin dhul lama helo. Ethiopia dhulkani maanta ayay ma geed gaaban iyo geed dheer u fuulaysaa sidii ay ku qaadan lahayd. Waadna mahadsan.
Farogada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho magaalada Beled Xaawo. Xiise dagaal dhaqay ciidan oo aad u weyn ayaa ka jiro. Saacadihii lasoo dhaafan waxaa la sheegay in halkaasi dagaal uu ka dhici doono, inkastoo weli dagaal uusan dhicin, laakiin hub aruursi iyo diyaargarow iyo xaalad halisa oo jahwareer ayaa ka jirto gobolka Gadana. Hub aruursigan wax shalay iyo maanta bilowda ma ahe, waa wax 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc lasoo dhaafay ka socday. Weli Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ayaa ku sugan. Xaalkuna waxa waa iska bariga dhexe, laakiin waqtigii la qabtay Etoobiya qabatay iyo xaaladii meesha ay marayso ilaa iyo hadda isbedel ma jiro, dagaalna ma jiro. Wixii ay markaas Etoobiya uga hanjabaysay tirahday waqti kooban oo qabanana weli waxba kama hirgelin. Marka xaalku meel dhexe ayuu marayaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Waan aragnay eedeymo fara badan oo noo soo jeedinaysaan. Mar haddaa warbaahinta ku jirto, qof walba warkaada ma qancin karo oo waxa waye dad badanaa warkaada diidayo, qaar badanna way ku qancayaan. Marka waxaan is leeyahay inta ku qanacdana way mahadsan yihiin, intaan ku qancinna way mahadsan yihiin. Barnaamij sheergareya, meel fog gaarsiiya.